Ka timi Burco iyo guud ahaan dadka shucuurta iyo dareenka baaxadda le nagu soo dhoweeyey ee reer Ilka Cadays, aad baan idiin salaamaya salaanta Islaamka. Saaniyan, wax fara badan odhan maayo oo intii iga horreysay baa hadalka dhammaystirtay. Dadka reer Ilka Cadays waa yaqaaniin Kulmiye, cidina u sheegi mayso. Murti Soomaaliyeed baa waxay odhan jirtay: "Saaxiibka nafta kula sidiyo miyaa la simaanin socotaa?" Waxaan uga gol leeyahay, waar qofaynu maanta heshiis cusub la gallo, miyaynu heshiisaynu hore u gallay? Gob iyo caadeed baa lagu yaqaanaa, nasab iyo hadalkii baa lagu yaqaanaa. Heshiisaynu hore u galloo ahaa inay ballanteennu Kulmiye ahaato, inta madaxeen saa leegyahay, miyaynu u burin karnaa wax cusub? Waxaan u malaynayaa dadka reer Ilka Cadays si fiican bay u garanayaan bartay codkooda iyo cududoodaba ku muujin doonaan. In badan baynu halkan ka cabannay, aynu wax badan sheegnay. Xogayahaa sheegayoo wuxuu yidhi deegaankanuu ka soo jeeday gobolka Togdheer, weliba Togdheer waa iskala xigsanaysaa. Dee Siilaayo miyaanu deegaankan ka soo jeedin? Deegaankanuu ka soo jeeday. Inaynu qadnana xaq baynu u lahayn, laakiin waxaan rajaynayaa ama aan ka filayaa mujaahidku dee inuu inoo badin doono, insha Allah bidmillaahi baari. Waxaan rajaynayaa inuu inoo badin doono. Maanta xanaanaynu ka cabanaynaa, iskuul baynu ka cabanaynaa, deegaanada iyo dhammaan jamhuuriyaddo dhamme waa inoo la mid. Qaran curdina baynu nahay, dhaqaalaheennu waa kooban yahay, laakiinse waxaan rajaynaynaa inaynu focus iyo awood fara badan, Ilaahay baa awood lehe. Marka Muuse Biixi Cabdi, Muuse Biixi Cabdi insha Allahu waa qabsanaya waddanku, xaq buu ku leeyahay. Markuu qabsado inuu indho caafimaad qaba xaggan lagu soo eegi doono, inay maanta siday tahay wax badan Ilka Cadays ka duwanaan doonto. Maalin dambaynu iska waraysan, maalin dambaynu iska waraysan, wakhti kaleynu halkan ku kulmi. Anugu waxaan ka mid ahay dadka reer Ilka Cadays. Wakhti kaleynu iska waraysan. Ballanteennu waa mujaahidka agtiisa mar kasta, sababtoo ah nin waddankan u soo halgamay, ninaynu waddankan ku aamini karno iyo nin shaki kaaga jiro, war qaranku ma sii jiri doonaa iyo maya, maynu simi karnaa? War miyaynu simi karnaa? Ninaynaan garanayn amino ka hor ama sannado ka hor meeluu joogay iyo nin jihaad ku jiray oo dagaalamayey oo inoo dagaalamayey, umuu dagaalamayn Muuse iyo inta la midkaa mujaahidiinta deegaankan ka soo jeeday ee mujaahid Cabdilaahi Cali Suufi inta la midka ay ka mid yihiin ee qaarkood joogaan, umay dagaalamayn inay waddankan ku sii daayaan cadaawe, ee waxay u dagaalamayeen saynu inagu wuxu noqonno. Tiina waa gaadhnay. Muusena maanta xaq buu u leeyahay inuu waddanka ku fadhiisto. War ninaynan aamini karin iyo Muuse miyaynu simi karnaa? Mujaahid Muuse Biixi Cabdi ha guulaysto, mujaahidku ha guulaysto. Shalay waxaynu ahayn xisbigaynu gardaadinay, aynu halkan ku gardaadinay ee Kulmiye. Maantana waxaynu nahay Kulmiye, berrina waxaynu ahaan doonnaa Kulmiye. Maanta Muusaa ka sharaxan, beritoole waxaa dhici karta dad deegaankani inay noqdaan guddoomiyaha guud. Rag badan oo han ku jiro deegaankan ka soo jeeda ayaa jira. War xisbigeennii miyaynu meel ku doorsan karnaa? War hantidaynu lahayn miyaynu cidlo ku sii dayn karnaa? Reer Ilka Cadays waxaan fari lahaa, waynu is ognoo kaadharkii inteena badani waa qaadata, inteena hadhayna aynu qaadanno, mujaahidkana aynu isgarab istaagno si aynu qaranka ugu hubsanno meeshii loogu talagalay iyo hanaankii iyo geedi socodkii u jeexay mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo.